Sheekh Aadan Siiro, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa qof ku suntan ku-adinka xaqa iyo inuu ka soo horjeesto wax kasta oo dulmiya. Marka sheekha sunno wanaagsan buu inoo jideeyey. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya dhammaan shucuubta reer Somaliland, khaasatan shacabkayga reer Hargeysa, anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka, magacayga Khadar Axmed Cumar Maayir.
Hagaag daawadayaal, garoonka halkan aanu ku sugannahay waa garoonka Xawaadle, degmada 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda Xawaadle sida loo garan og yahay. Waxaa munaasabadda kala soo qayb qaatay ciidda maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo halkan garoonka kula tukaday. Maayir, ugu horreyn soo dhow.
Qolool, aad iyo aad baad mahadsantihiin MMTV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhawey walaal, aad mahadsantihiin.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaali walkhayraat. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta farxad weyn ayay noo tahay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, shucuubta islaamka iyo dhammaan qof kasta oo muslinaba farxad bay u tahay inuu Ilaahay soo gaadhsiiyey Ciidul Adxaa, ciiddii weyneed. Islaamka laba ciidadood buu leeyahay, ciiddii weyneed ee Ciidul Adxaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo acmaasha wanaagsan aynu soo samaynay. Waxaanaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay inagu gaadhsiiyo cibaado wanaagsan iyo cimri dharar, inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo mustaqbalka. Ilahay waxaynu ka baryaynaa mustaqbal wanaagsan, dowladnimo wanaagsan, dal wanaagsan, dad wanaagsan. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya dhammaan shucuubta reer Somaliland, khaasatan shacabkayga reer Hargeysa, anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka, magacayga Khadar Axmed Cumar, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Aad iyo aad baan shacabka reer Hargeysa ugu mahad celinayaa inuu Ilaahay maalinta khayrka badan leh inuu Ilaahay ina soo gaadhsiiyey, aynu ku wada ciidno dalkeennii aynu jeclayn iyo caasimaddeennii Hargeysa. Waa idiin mahad celinayaa. Waxaan tahniyadda la wadaagayaa dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka iyo dhammaan xisbiyada, muxuuha saddex xisbi qaran iyo muxuuha dhammaan qof kasta oo reer Somaliland iyo qof kasta oo reer Hargeysaba tahniyad baan u dirayaa, qoyskayga, qaraabada, asxaabta dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maayir, intii aanad maayirka noqonin ee lagu dooran, garoonkan ima ku tukan jirta Xawaadle?
Seenan ugu tukan jirnay. Sheekheenii, Allah u naxariistee, Sheekh Aadan Maxamuud Aadan Siiro, Ilaahay u naxariisto, maanta waa inaga hooseeyaa. Khudbadihiisii taariikhigahaana in badan wax badan baan ka xasuustaa.
Khudbadaha taariikhiga iyo Sheekh Aadan Siiro waxaad ka xasuusato oo halkudhegiyo ma jiraan?
Sheekh Aadan Siiro, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa qof ku suntan ku-adinka xaqa iyo inuu ka soo horjeesto wax kasta oo dulmiya. Marka sheekha sunno wanaagsan buu inoo jideeyey, waxqabad wanaagsan ayana ummadda dhexdeeda uu ka sameeyey, samafaluu ahaa. Sheekha sunnihiisiina waynu haynaa, dariiqiisii waynu haynaa. Sheekhu, Allah u naxariistee, qof qiimo badan buu ahaa. Dee qof kastoo reer Somalilandna Sheekh Aadan Siire oo kale inuu noqdo ayaanu rajeynaa, insha Allah.
Ma jirtaa cid aad is leedahay way bedeli kartaa Sheekh Aadan Siiro marka loo eego weliba xaafadeenna Xawaadle iyo 26-ka Juun?
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay samankiiba 100kii sannaba qof baa dee ummadda ka soo dhex baxa. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa kuwa dhabarkeenna ku jirana ha ahaadaane inuu Ilaahay inoogu bedelo qof khayr qaba oo Ilaahay darajadii sheekheennii aanu jeclayn oo kale inoo gaadhsiiya. Garan mayno maanta dee dadkaas buu ka mid yahay, dadkeena reer Somaliland buu ka mid yahay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa qof wanaagsan oo qiimo badan inuu Ilaahay inaga soo dhex saaro. Adigaa ila hadlayaba, Ilaahay ha kaa dhige.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.